Xasan Sheikh doorkii hore uu yimidna 22 xildhibaan baa ku maqan, 22 xildhibaan baa ku maqan. Nimankii Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey, Jubbo, Shabeellada Hoose ka xoreeyey, Generaal Gordon, Generaal Dhagabadan, asagay ku maqan yihiin. 22 xildhibaanna asagaa dilay, asagaa la weydiinayaa.
Marka ma waxaad ku eedeynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey dilka?
Faysal asagaa soo wacay personally, asagaa soo wacay, telefonka ka soo wacay. No, I have. Asagaa soo wacay, Jimcihii buu la tukaday, bambu baabuurka ugu xiray xildhibaan Faysal. Marka Xasan Sheikh maxkamad baa la saarayaa, Xasan Sheikh iyo tiimkiisaba.
Marka ma caddeemo ayaad haysaa oo aad oo sheegi?
Ha, aniga Faysal waa la fadhiyey markuu soo wacayey. Waxaan kuu sheegay ka ambassador Bari Bari asagaa ka wacay Bruxelles oo keenay Xamar, haddana ku dilay. How many person oo dalka iyo dadka waxu ahaa buu Xasan khaarajiyey? Ismaaciil baa dalkan madaxweyne ka ah.
Marka waxaad leedahay maanta Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay madaxweyne la doortay, Mudane Xasan Sheekh.
May, waa lagu khasaaray Xasan Sheekh.
Dalkeenii nin kaloo Ismaaciil Cumar Geele yirahdo, madaxweynaha Jabuuti, inuu madaxweyne ah.
Ismaaciil Cumar Geelle nin adag weeye oo aad u adag. Ninkaasaa madaxweyne dalka ka ah.
Waay, mar waxaad ka mid tahay haldoorka dumarka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya sida weyn ula socda. Dowlado badan ayaad la soo shaqaysay, ay ka mid yihiin dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyaba. Xaalku dalku maanta wuu isbedelay, xilligii kumeel gaar baynu soo marnay. Bal haddii aad wax inooga taabato, waa sidee xaaladda guud ee maanta, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Wallaahi, xaaladda guud ee Soomaaliya wax laga sheekeyn kara waa ya'si. Dalkan meel dheer baa laga keenay. Dastuurkan hadda, for example, la kala bedbedelayo, annaga dad baa ku dhintay, dad baa naftooda ku waayey, dad baa xabaalo ugu jira, dad baa juhdi geliyey. For example, 2002 alif November 1, aniga gabdhihii ka shaqaynayey oo 135-ka oday wax ka hayay baan ka mid ahaa oo la shaqaynayey. Maalintii la ansixinayay 1-da November, nin baa isku kaaya qarxiyey. Aniga tiim baa madax u ahaa, gabar baa ID cardkii ka soo tagtay. Marka iriddaa la iiga yeero, waxaa la yidhi gabar baa bannaanka kuu taagan. Saas markaan usoo istaagnay, nin dhutinaya oo qori ku boodaya baa isku kaaya qarxiyey. Marka waxa weeye dastuurkan 80 milyan baa ku baxday, although aan sidii ahayd looga shaqaynin. Mas-uuliyiintii markaa joogtay, Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif xafidullah, nin wanaagsan oo islaama waaye ninkaas, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa dadkii ka shaqeeyey, suurtogeliyey in dastuurka, in kumeelgaarka dalka laga saaro, in yaa ii sheegay dalka gudihiisa doorasho lagu qabto. Haddee waxaa weeye hadda uun aliya Maraykan waa yaaban yahay waxa Soomaaliya dib u celiyey oo dhibaatada u keenay. Aad baan oga yaabsanna.
Xilligii Sheekh Shariif waad la soo shaqaysay, haddaan qaldanayn xilligii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna dowladdiisii waad la soo shaqaysay. Bal hadda waddanka waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisiiba isbeddel weyn ayay waddanka ka sameysay haddii la fiiriyo xagga amniga. Ma kula tahay adigu in dalku meeshii hore uu joogay maanta uu ka wacan yahay?
Wax oo horumar gaaray waddankan ma jiro. Xasan Sheikh doorkii hore uu yimidna 22 xildhibaan baa ku maqan, 22 xildhibaan baa ku maqan. Nimankii Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey, Jubbo, Shabeellada Hoose ka xoreeyey, Generaal Gordon, Generaal Dhagabadan, asagay ku maqan yihiin. 22 xildhibaanna asagaa dilay, asagaa la weydiinayaa.
Marka ma waxaad ku eedeynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey dilka?
Faysal asagaa soo wacay personally, asagaa soo wacay, telefonka ka soo wacay. No, I have. Asagaa soo wacay, Jimcihii buu la tukaday, bambu baabuurka ugu xiray xildhibaan Faysal. Marka Xasan Sheikh Maxkamad baa la saarayaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisaba.
Marka ma caddeemo ayaad haysaa oo aad oo sheegay?
Ha, aniga Faysal waa la fadhiyey markuu soo wacayey. Waxaan kuu sheegay ka ambassador Bari Bari asagaa ka wacay Bruxelles oo keenay Xamar, haddana ku dilay. How many person oo dalka iyo dadka waxu ahaa buu Xasan khaarajiyey? 200 oo nin oo Al-Shabaab oo aan qabanay, ninkii sii daayey buweeye Xasan, ninkii haystay asluubta oo wanted ah, ninkii cafiyey waaye Xasan. Xasan asagaaba Al-Shabaab iyo tiimkiisa.
Maxaa caddaynaya madaxweynaha wuxuu Al-Shabaab uu ku qaaday duulaankii ugu weynaa oo aysan ku qaadin xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, Tiish Shariif aysan ku qaadin? Waa dadka siyaasadda falanqeeya siday u dhigayaan. Ma wax caddeena ayaa jira oo madaxweynaha?
Ha, ayagaaba lagu qalabaynayaaba. Meeyey ciidankii lasoo tababaray? Where are they? Meeye? Haddana waxaa wiilasha masaakiinta oo hadda saddexda xero beenta ugu akhrinayay, lafihiina ka cararayaan Al-Shabaab la idiin xaraynin baan kula talin lahaa. Wuxuu Xasan u hayo dalkan ma jirto, wax walba seel bay ka tahay. Hadda xataa, for example, Muuse Biixi, marka uu Muuse Biixi dalkiisa markuu Muuse u saxiixayay, calankiisii waa duuduubay Xasan. Muuse waa gobol ka mida Soomaaliya, although ay ka goosteen Somaliland dalka ay dhaheen waan ka goosan. Muuse iyo asagoo isla mid ah baa Ismaaciil baa coachman meesha ka ahaa buu u saxiixay. Hadda xaqalqalinkuu ku ceyrsanaya Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin academic oo sargaal sare ahaa oo ciidamadii aeronauticada Soomaaliya ka mid ahaa. Waxa uu ku ceyrsanayaa inuu saxiixuu rabay isagoo xaqalqalin ka qaato.
Shirar badan baa ka qaybgashay Jabuuti lagu qabtay. Jabuuti ma kula tahay inay dhexdhexaadin karto Soomaaliya iyo Somaliland?
Ma Jabuuti cidna waxba uma, Ismaaciil nina Soomaali waxba uma rabo Soomaali. Waxaan ku caddaynayaa, aniga Mall of America anoo maraaya maalin, nin baa iga soo daba orday, "Sareedo, Sareedo." Waa gabar xildhibaanada, Sareedo Maxamed Cabdalle. Markaasaan inta soo fiiriyaan ku iri, "Aniga Sareedo ma ahi, walaashay waayaan," iri, "waana xildhibaanad aan jeclahay." Wuxuu yidhi, "Aniga Idris baa la yidhaahdaa, baan parliamentar oo baan guddoomiye xil aan u ahaabay joogtay," buu yidhi. Ayada iyo nin Cabdixukun la yidhaahday uu ii sheegay. Waxay u ordaysay, buu yidhi, inay maaragtay guddoomiye ku-xigeenka ay noqoto. Waxaa soo hadlay, buu yidhi, yaa ii sheegay, annaguna waa la rabnay. Waxaa soo hadlay, buu yidhi, Jawaari iyo Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geel, gabar uu wataa la siiyey, buu yidhi. Marka nimankan Soomaaliya haysta ma waysan Soomaali ahayn? Dal badan baa burburay xilligii dowlad 91kii oo Afrikaana. Ma dad dal kale ka yimid oo maaragtay Soomaaliya isaga election ku helay lacag? Ilaan dadkan doorashada waa lacag dadkan. Marka seebay ku dhici kartaa in nin dalkiisa yiraahdo qofkaa ha lagu wareejiyo?
Waaya, marka shaksigaa arrintaa kuu sheegayo isagu ma shaksi Soomaaliyeed oo siyaasi ah?
Jaad buu u dhashay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jaad baa abtigay ah, buu yidhi. Xilligaasaan joogay, waan yaabsanahay, buu yidhi. Waaba hadda waxaan dad baan u sheegay, waa la dilay wiilkaa, madaxweynihii baa lala dilay baa laygu yidhi. Kow, waxaan kaloo ku caddaynayaa gabadhii Marwe ahayd, Marwo Tanzania baa la yidhi ha la siiyo, ilaan business baa meesha u yaalla, dhismooyin baa uga socdee. Marka dalka waxba uma rabaan. Hadda waxaan ka xumahay Fowsiyo Xaaji Aadan, Raila Odinga la soo wadaa, nin in reer Jabuutiyana waa isla soo sheegay. Ismaaciil ma rabo inay Fowsiya meesha wax ka noqoto.
Oo sababtu maxay tahay?
Marna aniga shirkii Cartaan joogay, wax badan baan ka ogahay meesha. Waxaan ka ogahay hadda in la leeyahay, sooma arkin, yaa ii sheegay, dadka sevenka ku jira iyo magaciisii Ethiopian miyaa Soomaalibaa jididiinada see yaa la siiyaa? Oday wareersanoo Jawaari la yidhahdana waa ka maqlayay, ma fahamti? Qof walsta oo Soomaali ah oo Soomaali shantii la qaybshay ah waa Soomaali. Jabuuti baa sheekadaas ka soo bilaabatay. Axmed Cumar Jees baa ka xanaaqoo ka tegay Jabuuti. I was there, ma fahamti?
Marka meeshaan Jabuutina waxba ooma wada. Hadda waxaan banahaysay inaan Ismaaciil Cumar Geelle aan niraahno, "Madaxweyne, dee si fiican noo dhaqo, adaa wadanka madaxweyne ka ah." Ismaaciil baa dalkan madaxweyne ka ah.
Marka waxaad leedahay maanta Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay madaxweyne la doortay, Mudane Xasan Sheekh.
May, waa lagu khasaaray Xasan Sheekh.
Dalkeenii nin kaloo Ismaaciil Cumar Geele yirahdo madaxweynaha Jabuuti inoo madaxweyne ah.
Ismaaciil Cumar Geelle nin adag weeye oo aad u adag. Ninkaasaa madaxweyne dalka ka ah.
Jabuuti, sidaan la soconno, Soomaaliya dowladnimadeedii qayb weyn ayay ka qaadatay. Shirkii Carta haddii la yidhaahdo, dowladdii kumeel gaarka saameyn ayay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed. Maanta Jabuuti wuxuu yaqaanaan hiil walaal. Marka adigu waxaad leedahay waxaasoo dhan waaba halbacaad lagu
Wareedhe, reer Beledweyne oo hiil walaal waa ka qaylinayeen ayaga laftigoodu. Teeda kale, shirkii Cartaa, Kofi Annan annaga waa la kulanay personal. Anigu waan arkay Kofi Annan, Genevan kula kulmay. Waxa uu loo diyaariyey in dalkan uu shirkaasu qabta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, janiir raxma Allaha siiye, waa mas-uul Soomaaliyeed u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, nin sharaf la ahaa, ra-iisul wasaare rayid ah. Wixii waa laysdaba marshay. Cabdiqaasin iyo Galaal oo u soo sooriyeeyey baa, ma aragtay, yaa ii sheegay shirkaas sidaasaa loo daba marshay. Muxuu ahaa Ismaaciil, muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sheekh baa goglanayd in Soomaali ay maaragtay la isu keeno. Waxaan loo saxiixay shirkaas Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, North East iyo North West in dalka laga handalgareeyaa la rabay. Markaas qorshuhu saasuu ahaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.